Dad badan oo iyagu Soomaaliyeed ayaa walaac weyn ka qaba in ay ilmahooda safar la galaan meel ka baxsan waddanka Sweden. Waa iyo haddaba dadka iyagu sida gaarka ah sharcigan u khuseeyo, mise dadkoo dhan ayuu khuseeyaa oo sharciga kan ilmaha gebi ahaantoodba waddanka kalema bixi kartid? Aynu kala saarno haddaba xeerka. Aynu gudagalnay xeerka mamnuucidda safarka ayaa la ansixiyey 1990-kii oo leh qodob gaara oo loogu talagalay daryeelka dhallinyarada ee marka la soo gaabo la yidhaahdo LVU ayaa jiray tan iyo 2020-kii. Juun 1-deedii 2024-ka ayaa xeerka mamnuucidda safarka la ballaadhiyey si loo kordhiyo awoodda bulshada ee ilaalinta carruurta in dibadda lagu waxyeeleeyo. Mamnuucidda bixitaanka waxay ka dhigan tahay in ilmaha laga hor istaago inuu ka baxo Sweden, tusaale ahaan in la xanibo oo lagala noqdo gebi ahaantiisba ilmaha baasaboorka. Mamnuucidda bixinta ee bixitaanka waxaa loo isticmaali karaa in laga ilaaliyo carruurta, tusaale ahaan safarrada waxbarashada ee iyadu markaasi kuwa gudniinka fircooniga, iskudayga beddelka iyo u safridda carruurta meelaha argixisada iyo meelaha iska horimaadyada iyo weliba run ahaantii ay dagaallo sokeeye ka socdaan. Waxaa kaloo la isticmaali karaa haddii ilmuhu halis uu galo in dibadda loo qaado ama Sweden uu ka tago si loo guuriyo ama guur loogu sameeyo. Taasina waa ta la kordhiyey ee ah in aanad ilmaha kala bixi karin. Qolada sooshiyaalka ee adeegga bulshadu haddaba maxay bixin karaan, maxayse qaban karaan, sideese ay iyagu awooddooda u isticmaali karaan? Qolyaha adeegga bulshada ee sooshiyaalka waxa uu codsan karaa in ka bixista maxkamadda maamulka, taasoo go'aan ku gaadhaysa in ay jiraan duruufo la taaban karo oo keenaya in xafiiska adeegga bulshadu ay qiimeeyaan in ilmuhaasi la kaxaynayo ee dibadda la geynayo uu halis ugu jiro dhibaato dibadda ah. Haddii haddaba ay deg deg tahay oo ilmuhu halis ugu jiro in uu tago ama uu ka tago Sweden ka hor inta aan maxkamad la helin, wakhti uu go'aan ku gaadho guddiga arrimaha bulshada ayaa go'aan ka gaadhi kara mamnuucidda ka bixitaanka kumeel gaadhka ah. Qolada sooshiyaalka awood weyn ayay u haystaan. Go'aankan waa in markaasi ay ansixiyaan maxkamaddu, laakiin go'aanka iyagu way qaadan karaan sida sharciga ku qoran. Haddaba ma jirto sharci u diidaya ilmaha in qoysku ay isku faraxsan uu wakhti ku soo qaato dal ka baxsan waddamada waddanka Sweden in la hor istaago, marka laga yimaado arrimaha aan soo sheegnay ee sharciga qabanaya dadka laga hadlayo inay geli doonaan baadhitaan. Ilmahaaga waad la safri kartaa, meeshaad doontid ayaadna la aadi kartaa, laakiin haddii ay duruufahaasi jiraan ama caqabadaha kan aad u fara badan oo run ahaantii marar badan soo laalaabtay in ilmuhu halis geli karo ama ilmaha aan dib loogu soo celinaynin waddanka Sweden oo marxalado kale uu geli karo ilmahaasi. Marka ay go'aan gaadho mamnuucidda ka bixitaanka ama ku bixitaan kumeel gaadh ah, maxkamadda ama adeegga bulshadu waxay u diraan koobiga go'aanka booliiska. Booliisku waxay markaasi xanibi karaan oo ka noqon karaan amaba ay la noqon karaan baasaboorka ilmaha. Ku safridda baasaboorka ajanabiga sidoo kale waa laga hortegi karaa. Baasaboor cusub oo Sweden lama bixin karo ilaa inta mamnuucista safarku uu dhaqan gelayo. Tanina run ahaantii waxa ay khusaysaa keliya sharciga kani in dadka caqabadaha noocaasi haysta amaba dhibaatooyinka noocaasi haysta amaba sidoo kale ay jiraan baadhitaan ku socda faamiligaasi oo iyagu lagu haysto ilmahaasi inay jirdilaan amaba ay u socotay wadahadal, sharcigana wuu qabanayaa. Laakiin qoys isku faraxsan oo iyagu salxiis meel u aadaya ama wakhti kooban ku soo qaadanaya inta iskuulladu xidhan yihiin, taas cid hor istaagi kartaa ma jirto, sharciguna ma qabanayo oo dad badan ayaa u safray dalka dabaddiisa. Mahadsanidin.